Waa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqato, waxaa jira isku soo bax weyn oo ay sameeyeen shacabka ku dhaqan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo qeybaha kale ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ujeedka ay halkan u yimaadeen ayaa ah dadkan in markaasi ay taageerayaan dhammaystirka ee dastuurka ee markaasi kumeelgaarka ahaa, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan sidii dastuurkan uu dhammaystiri lahaa. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiintii ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda, saraakiishii ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan oo ugu horreeya taliyaha qaybta guda booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiisha nabad sugidda ee degmadan. Waxaa halkan sidaad u jeedaan ay yihiin dadkani dad kor u dhaafaya boqolaal markaasi shacab ah oo isugu jiraan hooyooyin, dhalinyaro markaasi arday ah oo wiilala gabdho isugu jira, kuwaas oo ka kala yimid iskuulaadkii markaasi ay dhiganayeen. Ujeedka ay fagaarahan u imaadeen ayayna ku qeexaan inay tahay inay mar walbaba ay u taagan yihiin ayna ku taageerayaan mas-uuliyiinta dalka in dastuurkan la dhammaystiro, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horey u sheegay in dhankooda ay fursad weyn u tahay, islamarkaana ay sii wadi doonaan ololaha ku aadan sidii dastuurka dalka loo dhammaystiri lahaa. Inkastoo dhammaystirka dastuurkan arrimo badan ama muran badan uu ka dhashay markii la horgeeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa jirtay in siyaasiyiin dhowr ah ay markaasi ku kala aragti duwanaadeen, walow sidoo kalena ay ka soo horjeedaan madaxweyneyaal horay dalkan xilal ugu soo qabtay, islamarkaana dhaliilsan hannaanka loo marayo ee dastuurka dalka. Waxaana jiray maalmihii u dambeeyey shirar goonigooni ah oo magaalada Muqdisho ka dhacayay oo ay isugu jireen siyaasiyiin markaasi taageersan in dastuurka la dhammaystiro iyo kuwo ka soo horjeeda dastuurka markaasi in la dhammaystiro. Aragti siyaasadeed oo lagu kala duwanaado ayuu noqday markii loo tallaabo qaaday dastuurkii dalka, iyadoona xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhowaan uu khudbeeye uu ku sheegay in ay ka go'an tahay sidii uu dalkan dastuurkiisa ku dhammaystiri lahaa, ayna ahayd markii ololihiisa doorashadu ku guda jiray iyo ka horba ballan uu xag alleh iyo shacabkaba markaasi uga qaaday. Haddaba agaasimaha xiriirka degmooyinka 17-ka degme ee gobolka Banaadir, Dhagacadde, ayaa marka hore wax ka weydiinay arrimahan banaan.
Uma baahna idin fasiro boorarka waaweyn iyo masawirkii madaxweynahaad ka aragtaan halkan. Waxaad u jeeddaan shacabkii oo aad u tiro badan oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan leenahay dastuurka in la dhammaystiro ayaan taageersannahay. Waxaana codsanaynaa baarlamaanku inuusan cabsanin ee dastuurka la ansixiyo, sababtoo ah waa guri albaab furan. Qaran aan dastuur lahayn guri albaab furan waaye, wax walba soo geli kara. Wuxuu anfacayaa sharciga, wuxuu anfacayaa diinta, wuxuu anfacayaa dadkan, wuxuu anfacayaa dowladnimada adduunka iyo caalamkana waa nugu xidhaya. Saas daraaddeeda waxaan u taagannahay in dastuurka la ansixiyo. Aragtida shakhsigu waa gaar, laakiin hadafka qarannimaan higsanaynaa annaga. Aragtida shakhsigu way ka duwnaan karaan wax anigu aan sheegayo, laakiin aragtidiisana waa hadlayaa, kanna waa la wadayaa, gacantaana difaaca lagu wadayaa, gacantaana dastuurkaa lagu wadayaa, qarankuna saasuu ku dhismaya.
Qaar ka mid ah shacabkii halkan ku soo banaanbaxay ayaan la dhex qaaday muuqaalbaahiya Dalsan, oo qaarkood ay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo wax ka barta dalkan.
Dalsan dastuurkeyna haddaa ka hadalno, maadaama ay ku dhaqaaqeen, waa aad iyo aad si fiican ayay u fiican tahay, balse waxaa ka doonaynaa dadaal fara badan, insha Allah.
Wallaahi ani wax fiican aan u arkaa, sababtoo annaga waxaa nahay shacab, waxaa mas-uuliga dowladda. Dowladduna wax fiican hadday qabanayso, anaga inaan ku raacno waaye. Taasna madaxweynaha mas-uulka waana ku raacsanahay. Dadkii ciddii muranka qabtane iidaa qaldan oo dowladda cid muranka qaban karta male. Wallaahi banaanbax sidaan oo kale ma imaan, sababtoo ah dalka inuu hoggaansamo la rabaa, hal caalamka oo ku taagmo la isku tiirsamo. Marka sababtana waxaa waa dalkan inuu dowladnimada rabo. Hadduu dowladnimada rabna, qof walba xaafadda jiflaadmo.
Waxaa waa marka hore kastuurka oo Soomaaliga uu dhammaystirnaa. Haddeertaan kastuurkan waxaa ka soo hadlaya dadaa ka soo hadlaya, ma aqaan waxay ka rabaan. Marka hadda dal xureeyaa kastuurka toosiyaa waddanka mar badan wax soo qabtay. Marka dal xureeya hadda ii sheegaya waddankeena madaxweyne inta oo Soomaaliya madaxweyne badan ay soo mareen ma arkin, maanta ka horna ma arkin, haddana la arki maayo. Male Xasan Sheekh madaxweyne ka wanaagsan ama oo ii sheegaya ka xureysan oo dalka xureeyo, dalka soo asuu soo gal waxyaalo badan oo uu qabtay ninkaas. Madaxweyne maanta oo marka laisdhahayo Xasan Sheekh oo matala ama ase camal aa imaanayo, marka ana ma dhihi kari. Asaa waddanku u baahan yahay weligiisna iyo xilka degan Soomaali keligiis maana, dal iyo dibad asaa haya, ninkaasaa noo haya anaka.
Faadumo Cabduqaadir Aadi, ITV-ga Dalsan, Taallada Daljirka Daahsoon.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.